Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Jaamac Galaal, oo kala hadlayay kumanaan shacab ah oo iskugu soo baxay khayryada magaalada Burco, ayaa ku dhaliilay xisbiga mucaaradka ee Wadani inaanu soo bandhigin siyaasada cad, balse mas-uuliyiintiisu had iyo jeerba ay isku dayaan inay aflagaadeen iyo weliba ay kula kacaan mas-uuliyiinta kale ee xisbiga talada dalka hayse ee Kulmiye. Wasiir Ambasador Galaal ayaa fariin u diray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Dhulkii wuu dhaqaaqay, ciiddii way dhaqaaqday, Burco way dhaqaaqday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin taageerada iyo niyad samida iyo dadaalka aad u muujiseen xisbiga iyo murashaxiisa. Waxaynu magaaladan iyo gobolkan aad u loolamaynaa, kula tartamaynaa xisbi xadjira, xadjir oo extreme ah. Waxa ka kaahaya cuqdad, nacayb iyo naxli. Waxa uu xisbigaasi ku tabadoonanayaa cay iyo aflagaado iyo wax diinteenna mamnuuc ka ah. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta asxaabta xil baa saaran, mas-uuliyad baa saaran. Xisbigani waa xisbiga Waddani intuu fagaare isa soo taago dad wada dhashay oo muslimiina inuu gaalo ku sheego ama shadaadiin ama iblays. Waa xisbiga laga hayo. Ummaddani qaran baynu dhisaynaa, polarization iyo kala fogayn uma baahna. Si qurux badan in tartanka loo galo oo loo kala badiyo oo edeb iyo anshax iyo asluubi ku jirto ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan xadjir iyo wuxuu doono iskaga hadle looma baahna. Waa la doodi karaa, waa la isdhalliili karaa, iyadoo aan mas-uuliyadda laga tegin, iyadaan milgaha laga tegin, iyadaan xarragada laga tegin. Waxa aannu annagu ka jawaabnaa waxyaabaha policy-ga ah, ma caytanno, policy-gaannu ka jawaabnaa. Eedaha ay hawada soo mariyaan iyoaannu ka jawaabnaa.
Ista kale, wasiir Ambasador Maxamuud Jaamac Galaal waxa uu ka jawaabay dhaliilo muddooyinka ugu dambeeyey ka soo yeeyay xisbiga mucaaradka ee Wadani, taasi oo aan xukuumadda xisbiga Kulmiye ay korkac uu ku yimid sixir bararka muddadii ay talada dalka haysay.
Sicir bararka 7 sannadood iyay dawladdani xilka haysay. Lix ka mida Afrika iyo qaaradda ummadaha ugu sixir bararka hooseeya iyaynu ahayn. Maxaa dhacay? Wax fara badan oo ilaahiyana, abaar gaagma reebta ah, xoolihii aynu dhoofin jirray oo laynaga iibsan waayayoo customer-kii. Xisbiga Kulmiye siyaasad iyuu kaga baxayaa arrimaha. Waxa weeyaan diversification iyo inaynaan customer keliya yeelan. Magaaladan Burco waxaa laga maalgeliyey warshad hilibka. Xoolaha noolun diri mayno, intaynu qallo oo moorgaraynoo barafayno iyaynu diraynaa. Isku hallayn kari mayno cid keliya. Waxa kaloo sicir bararka keenay, arrintaa dhammeey, waxa kaloo sicir bararka keenay dawladdu xoolo badan iyay ku sii daysay suuqa markay dadkii u gargaartay ee ay biyo iibisay, ay dawo iibisay, ay raashin iibisay.